Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa Sabti, waa 19-kii bishii, daawadayaal, dabcan 2021 weeye. Waa maalimaha Sabti ah. Barnaamijkii xulashada dunida xiise leh ayaa soo guuxaya. Barnaamijyo daawadayaashana qiimaha leh, qiimo badan ayaa mar walba kala socon doontaan. Waxaan rajeynayaa barnaamijka ku saabsan, daawadayaasha qiimaha leh, ee falanqeynta adduunka, isbeddelka adduunka, halkaynu kaga jirno, Soomaaliya iyo Taranta ma la qaadan doonaa wadanka Soomaaliya, dad kale ma imaan karaan? Barnaamijkaasna inaad daawateen baan rajeynayaa. Qofkii uu dhaafa inuu daawado ayaa mar walba rajeynaya. Barnaamijkii jiilka maanta, qaar khubaro kamid a khubradooyinka dadka Soomaaliyeed ugu aqoonta badan qeybta ka ahaayeen, daawadayaashana qiimaha leh, ayaan rajeynaya aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo adduunka daraasadaha lasoo saaraa ay cajiib leeyihiin kuna dhisan yihiin aqoon dad leh oo isku hawlay inay adduunka wax kusoo kordhiyaan ama wax u kuurgalaan. Waxyaalaha loo kuurgalay waxaa ka mid ah waxyaalaha mararka qaarkood laga yaabo inaysan adiga maskaxdaada kusoo dhicin ama se aad kaba soo qaado waxaan macno lahayn, laakiin markaad fiiriso haddana macno weyn suubinaya. Waxaa ka mid ah, waxaa la daraaseeyey dumarka adduunka ugu adkaysiga badan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa inta badan ogtihiin in lagu tilmaamo bulsho adkaysi badan, laakiinse dumarka markay noqoto, dumarada adduunka ugu adkaysiga badan dhinaca dhibaatada waxaa ka mid noqday dumarka Kurdiyiinta. Waxaana daraasaad lasoo saaray lagu ogaaday laguna wareystay tobanaan boqol ku dhowaad kumanaan iyo kumanaan haween ah oo Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa dad isku isira, isku af ah, badankooduna waa Suniyiin Muslimiin ah, waxayna ku kala dhaqan yihiin dalal dhowr ah oo Bariga Dhexe ku yaala, sida dalalka Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo meelo kaloo taaltaalu joogaan. Laakiin intaas afartaa dal baa ugu waaweyn, waxayna ugu sii badan yihiin Ciraaq iyo Suuriya iyo Turkiga, ama Ciraaq iyo Turkiga ayaa hogaaminaya, halka Iiraan iyo dabcan dalka la yidhahda Suuriyana ay joogaan oo ay ku dhaqan yihiin, gobolana ay leeyihiin. Waxaa haddaba la fiiriyey dhowr dhacdo. Waxaa ka mid a dhacdo laga wariyey haweeney hooyo ah oo lagu magacaabo Sabriya. Sabriya waxay sheegtay waxay ku dhaqan tahay magaalada Suleymaaniya ee dalka Ciraaq. Waxay la yaab ahayd dhacdooyinka soo maray ee ka midka ahaa in dadkeeda mar walba ay yihiin dad mucaarad ku ah dowladaha, waa dad xuquuq raadiya, islamarkaana waxay raadiyaan inay ka go'aan dalalka kale oo dhan oo iyagu ay samaystaan community ama dalal yaryar oo intii isku xuduudana laysku dari karo, wixii laysku dari kari waayana iyagoo halkooda kala jooga ay noqdaan dowlado yaryar oo isku hiiliyo sida Carabta oo kale. Dhinac horta waa bulsho markaasi cajiib ah. Sidaa daraaddeed Sabriya qisadeeda iyo qisooyin kale oo tobanaan ka mid ah, waxay tiri: 17 jir aan dhalay ayaa waxaa soo dilay, ayay tiri, ciidanka ilaalada ee sida gaarka u tababarnaya Sadaam Xuseen. Isagoo meyda ayaa markaasi lay keenay, bay tiri. Marka isaga meydkiisi lay keenay ayaan waxaan meydkiisi u tiriyey buraanbur. 1988 ayay ahayd. Waxay tiri: buraanburkan u tiriyey wiilkayga, waxaan ku iri, bay tiri, ha ooyin hana tiraanyooni. Waa meydkii, bay tiri, idhegeyso anoo saa gacmaha ugu haya, bay tiri, meydkiisii, ha ooyin hana tiiraanyoonin, wax dhibaato ana kuma gaadhayso, waxaana noqon doonaa kuwo markaasi ku jeclaa doona. Waxay kaloo tidhi: ma rabo inay cadowga iyagu arkaan anoo ooya ama ilmeynaya, waxaana taasi siinaysaa qaneeco ah inay naga guulaysteen, ayay tiri. Sheekooyin kale oo la yaab leh oo warbixintan ku jira oo Middle East Eye lagu daabacay ayaa waxaa lagu wareystay haween kale oo iyaguna ilaa iyo dagaalkii ISI ka qayb galay lagula jiray oo dalka ka dhacay markaasi Suuriya, dalalka Suuriya iyo Ciraaq ka dhacay, iyo halgamada ka dhacay gobolka Kurdistan ee dhinaca dalka ku yaala Iran ku yaala. Dhammaantood waxay ka wada sheekeeyeen sheekooyin wada qosol leh. Cobra Penax oo dhalatay 1966-dii, waxa ay ku dhalatay gobolka markaasi loo yaqaano gobolka Iran ee Kurdiyiinta, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa galbeedka Kurdistan. Waxay tidhi: waxaan arkaa, ayay tiri, aan mar walba arki jiray dilna loo geysanayo. Waxay akhriday gabayo cajiib ah, waxayna sheegtay in haweenka Kurdiyiintu marka ay dadka laga dilo aysan barooran ama aysan calaacalin, oo ah inay isku wada xidhan yihiin. Haddana waxaa loo kacay dhinaca Suuriya, waxaana laga sheekeeyey sheekooyin noocaas oo kale ah. Marka la eego haddaba barnaamijkan, muhiimadiisa waxaa weeye oo keliya dumarkaasi waa dumar dhibaato xoogan kusoo koray. Dowladaha ay ku nool yihiinna Kurdiyiintu waa ku wada mucaarad, waxayna mar walba la kulmaan jirdil, kufsi, adoonsi, in laga dilo dhalinyarada wiilashooda, waxbarashadoo laga liido iyo weliba gacanto gaaleyn ay u geysanayaan dowladaha gacanta adag. Waxayna sheegeen in Kurdiyiinta dhibaatada ugu weyn ay qabsatay ay tahay inay gebi ahaanba kasoo jeedeen dhaqdhaqaaqii Bacthiyiinta ama Xisbul Bacthigii dalalka Suuriya, Ciraaq ku xooganaa mar kamid a mararka. Heeg dabeeshana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan aan ku siqo. Ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa waraysi dheer uu bixiyey wuxuu weerar ku qaaday Yuhuudda ku dhaqan gudaha dalka Mareykanka oo uu sheegay inaysan si wacan u jeclayn Israa'iil, kadib markii uu sheegay in uu cod aada u yar ka helay marka la barbar dhigo sida uu taageeray. Isagoo warbaahin dhinaca midigta u janjeedho ka kan warbaahinta Amy loo yaqaano ka hadlayey ayuu wuxuu sheegay in dadka Yuhuudda ah ee jooga Mareykanka 25% ay codka siiyeen, wuxuuna ku tilmaamay wax aada iyo aada u yar. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay waxaanu helnay inay codkooda yihiin 25%. Taasi waxay muujinaysaa," ayuu yidhi, "inaysan wax macnaa suubinaynin." Waayo, wuxuu yidhi, waxaan u qabtay waad ogtahay, waxaan sameeyey, ayuu yidhi, Golan Heights, waxaan kaloo sameeyey, ayuu yidhi, Jerusalem ama magaalada Quds, waxaan sidoo kale aan ka baxay, ayuu yidhi, heshiiskii, ayuu yidhi, masiibada ahaa ee Iran. Waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey, ayuu yidhi, in ay qanaaco laga helo ama aan ugu hiiliyo iyaga. Wuxuu ka wadaa marka Golan Heights baan u aqoonsaday, Quds ayaan caasimadda ugu aqoonsaday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay heshiiskii Iran oo Israa'iil aada uga soo horjeeday ayaan isagana ka baxay, laakiin wuxuu yidhi lima abaalgudin. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay wax muujin kara inaysan jeclayn Israa'iil oo dalka Israa'iil la yidhaahdo aysan jeclayn Yuhuudda ku dhaqan, ayuu yidhi, gudaha, ayuu yidhi, dalka Mareykanka. Dhowr jeer ayaa arrintan soo noqnoqotay, islamarkaana dad badan ayaa u arka inay weerar Yuhuudda ku socdo tahay ama se isku dir iyaga dhexdooda ay tahay sida markaasi loo arko. Ee daawashana qiimaha badan, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Iyadoo inta badan militariyada adduunka tartankooda uu sii socdo ayaa qaaradda Afrika si gaara sanadkan diiradda loo saaray, waxaana markaale lasoo saaray warbixin ku aadan 10-ka dal ee qaaradda ka tirsan ee ciidanka ugu tutudharoon dhinaca militariga iyo dhinaca awoodda markay noqoto. Waxaana hogaanka iska haysata oo weli bartii hogaankeedii adkeysatay sanadkii 20aad dowladda Masar oo ah wadanka markaasi majaraha weli u haya inay noqoto awoodda dhinaca koobaad ee qaaradda ee militariga, waayo waa dalka 12aad ee marka loo eego adduunka oo dhan ugu militariga fiican dunida. Sidaa daraaddeedna la yaab ma noqonin inay noqoto. Masar waxay haysataa 500,000 oo ciidamo oo rigli ah ama ciidamo markaasi heegan ah oo markaasi qalabaysan, iyo waxaa la yidhi kumanaan iyo kumanaan boqol oo kale oo markaasi ciidanka kaydka ah. Ciidanka kaydka waxaa laga wadaa waa ciidan magaalada iska jooga oo tababar ciidan qaba, islamarkaana u diiwaan gashan militariga. Ciidan kastana koorsooyin gaara qaata oo la yaqaano koorsooyinka qaateen. Soomaaliya lahayd, gaar ahaan dadkii loo yaqaanay gurmadka ayay saas oo kale weye. Gurmadka, dadkii gurmadka la tababari jiray, da'yarta mayna soo gaadhin inagu, laakiinse marka iskuulka sare laga baxo waxaa jiri jiray waxa la yihahdo national service oo ah adeega inta badanna dadka waxaa loo tababari jiray qayba wax, qaar beeraha, qaar wixii militariga loo tababaro waa nin militariga u diiwaan gashan, qaar waxaa la bari jiray hubka, qaar waxaa la bari jiray ciidanimada caadiga, qaar qoryaha la bari jiray, qaar basi, qaar xitaa diyaaradaha iyo dhinaca cirka ayaa la bari jiray. Sidaa daraaddeed Masar ciidankeeda rigliga ah ee heeganka ah haddeerta wici ay diyaarka u ah howlgal waa 500,000, half a million. Sidoo kale waxaa la sheegay in in ka badan ay haysato 60,000 oo gawaadhida gaashaaman iyo qalabka kale iyo 10,000 oo qalabka markaasi gaadiidka dagaalka ah ayay leedahay, halkaa lagu tilmaamay in ku dhowaad 100,100 diyaaradaha militariga ah oo isugu jira kuwa wax duqeeya iyo kuwa ciidamada lagu tababaro, kuwa wax lagu tababaro, kuwa caawinta ka qayb qaata isugu jira. Masar waxaa la sheegay inay weli horey usii socoto. Maraakiibteeda iyo ciidankeeda badda ayaa lagu tilmaamay kan ugu wanaagsan ee haddana qaaradda, iyadoo la sheegay in gujisiyo maraakiib dagaal iyo weliba kuwa dheereeya ay leedahay. Dalka Algeria ayaan dab yarshadaynin, wuxuuna galay kaalinta labaad, waxaana Algeria la sheegay in ciidanka tir ahaan ay yihiin 130,000 oo tir ahaan aysan badnayn, laakiin tayo ahaan ay leeyihiin tayo aada u sarreysa dhinaca qalabka, tababarka iyo weliba dhinaca tiknoolajiyadda, iyadoo la sheegay in baabuurta gaashaamanna ay yihiin kuwa tirabeela. Adduunkaasi qodob waxay kaga jirtaa markaasi booska 27aad, halka Koonfurta Africana booska saddexaad ay soo gashay. Koonfurta Africa oo iyadoo aan caan ku ahayn iska horimaado iyo dagaalo ay gasho, haddana waxaa la sheegay in ciidankeedu dhinaca tiknolojiyadda uu hogaaminayo, islamarkaana ay door fiican ay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamay in ilaa 100,000 oo askari oo ciidanka qalabaysan ay leeyihiin. Dalka Nigeria ayaa sidoo kale la sheegay in inkastay Boko Haram ay dagaal culus kula jiraan, haddana inay weli ay yihiin ciidamada kamid a ciidamada ugu badan ee qaaradda, gaar ahaan dhinaca markaasi tayada qalabka militariga. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi in ay leeyihiin maraakiib dagaal oo ku dhowaad ilaa 30 markab ah, ilaa iyo 250 gaadiidka markaasi taangiyada ah ee miinooyin ka tallaabsada qaarkood, ilaa 600 oo kale, iyo weliba waxaa la yidhi qalab waaweyn oo ay haysato.
Dowladda dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in dhowaan madaxweynaha dalkaasi oo isagoo askari ah uu kor usii qaaday badinta ciidamada iyo sidoo kale kordhinta iyo in uu miisaaniyadooda kor u qaado. Ethiopia ayaa markan hoos soo dhacday, iyadoo marka qaarkood ay booska labaad ay ku jiri jirtay iyo ka saddexaad. Hadeerta waxay maraysaa ka shanaad, waxaana la sheegay inay weli Ethiopia ay tahay awood jirta. Waxaana lagu tilmaamay in ciidankeedu uu leeyahay ayaa layidhi ilaa iyo yihiin baa ilaa iyo 140,000 oo askari oo diyaar ah iyo kuwo kale oo markaasi iyaguna ah ciidanka kaydka. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa hadda ka hor maruu hanjabayay wuxuu sheegay ilaa 1 milyan oo qof inay awoodaan inay dagaalamaan dalkiisa, wuxuuna sheegay in 1 milyan oo qof ay dagaal geli karaan. Taas ayaana ahayd digniin u dirayay dalka Masar. Dalka Angola ayaa booska lixaad ku jira, halka dalka Morocco toddobaad uu galay. Sidoo kale dalka Suudaan ayaa sideedaad ku jira, halka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo lambarka sagaalaad. Libiya oo aad ogtihiin in ciidamadeedu ay kala daadsan yihiin oo dhowr daraf yihiin, sidaas ay tahay waa booska 10aad. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda: Kim Jong Un waxa uu mar kale uu digniin u jeediyey dalka Mareykanka, wuxuuna u sheegay col iyo nabad kay rabaanba inuu u leeyahay diyaar. Isagoo la hadlayay wakaaladda kaliya ee dalkiisu ay leedahay, KCNA, ee loo yaqaano the Korean Central News Agency, ayaa waxa uu sheegay in Washington waxa ay ka fisha ay tahay waxa ay rabto Pyongyang. Wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtaan nabad, waxaan rabnaa nabad. Haddii aad rabtaan isdil iyo markaasi daandaansi, soo dhawaada," ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin hadba kay doonayaan. Wadahadallada ayuu ku tilmaamay inay masa ka yihiin hogaamiyaashiisu, islamarkaana ay door bidayaan. Hase yeeshee wuxuu uusan meesha ka saarin in haddii Joe Biden iyo maamulkiisu ay kusoo haliilaan dhinaca dagaalka, ay iyaguna ula darban yihiin taato lamid ah. Dhanka kalena wuxuu ku adkaystay in ay wax walba ay u diyaar garoobeen goorsii horreysay. Marka ay noqoto, ayuu yidhi, dagaal, waxaanu nahnay kuwo u diyaarsan sida ugu sarreysa. Marka ay noqoto nabad, waxaanu diyaar u nahnay wadahadal miiska korkiisa oo aan la ishandadin, islamarkaana cagaha dhulka la isugu dhufan. Wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee lagu khasbi karin hogaamiyaasha iyo weliba, wuxuu yihi, maamulkiisa wax isbedel. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dalkaasi dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay gaajo aad u daran iyo macaluul ay soo food saartay. Qiimaha iyo kor u kaca maciishada ayaa cirkaas ku shareertay. Dadka qaar ayaa kusoo warramaya in kartoonka yar ee kafeega ku jiro uu $100 marayo, islamarkaana halka la sheegay in caanaha, rootiga iyo dhammaan qutul daruurigu ay gabaabsi yihiin. Dhowaan ayuu dadka wuxuu ku baaqay, wuxuu u bixiyey gunti dhuuqsi, isagoo sheegay in xilligan gaajada ay u adkaystaan, isagoo sheegay in saxariir weyn uu soo food saaray. Waxa uu ka digay inay gacanta la hoorso, islamarkaana la isdhiibo xataa haddii la dhimanayo. Daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, ayaad mar walba maqashaane. Cunsuriyaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha dunida kusoo badanay. Markastoo cunsuriyaddu soo badatana, waxaa soo bata baaqa dadka loo jeedinayo la cunsuriyeynayo inay ku noqdaan meesha ay ka yimaadeen. Gabadh ka mid a gabdhaha dadka reer Falastiin ayaa ku sugan gobolka California ayaa waxay ka sheekaysay in ay ka qayb qaadatay banaanbax dhowaan dhacay iyadoo sidata calanka Falastiin. Kadibna waxay sheegtay banaanbixii oo ay dhex marayeen kumanaan iyo kumanaan qof oo cadaan u badan in iyada inta gaadhi markaasi qooqana, gaadhiga xaajiyada dusha ka furan, lasoo agtaagay, uu rag saarnaa oo xoogag waaweyn intay usoo degeen kuna soo dhawaadeen u sheegeen inay dalkeedii ku noqoto. Waxay sheegtay inay ka durugtay si aysan lafaheeda wax u yeelin, kadibna ay ku dhawaatay meeshay dadku ku badnaayeen, kadibna intay qaylisay ay tidhi: Waan jeclaan lahaa inaan dalkayga ku noqdo," oo ula jeedo inaysan haysan dal ay ku noqoto, laakiin haddii ay Falastiin xor ahaa lahayd ay ku noqon lahayd. Arrintaas ayaa warbaahinta dalalka Carbeed oo dhan ay maqaalo waaweyn ka sameeyeen hadalkii gabadha oo la duubay markii dambe. Arrintaas ayaana u muuqatay mid aad iyo aad u fudud jawaabta ay siisay, waxayna tidhi: Waxaan samey lahaa in aan waxaan jeclaa lahaa inaan awoodo inaan ku noqdo dalkaygii." Arrintaas waxay muujinaysaa qofku markuu dal uu leeyahay ka yimaado inuu mar walba ay fiican tahay inuu dalkiisa kusoo noqon karo. Waa markuu kasoo shaqeeyo ammaankiisa, in dadkiisu ay midoobaan, wax dhibaata uusan kasoo qayb qaadan, mar walbana uu jeclaado in nabadgelyo iyo naxariis ay ku noolaadaan dadkii dalkiisa hooye ku dhaqanaya. Qaybta saddexaad, daawadayaal.